Sanadka orda ku dhaaf miyaa?
Orod mee, waaba wiiga ugu noqdayba.
Wax ii hagaaga haba yaraatee ma jirto. Shiidoo igu bilowday, shiidoon igu dhammaaday. Tan kale saaxiibteeda shiidaa bartay.
Niyo horta wax qorshe hagaagaya waddanka ma leh.
2025-ta waxaa u malaysaa niyo inaad dabeesha ay la socoto. Bismillah, waaba yaabanaabe.
Sanadka ku dhamaaday, qorshayaalkaaga aad degsatay maxaa ku hagaagay? Maxaa sanad ku hagaagay?
Wax ii hagaagay mana sax. Xilli si ugu dhaafo waa gara waa adi maarta koob shaah cabaa sawa markaa dhulku dhigtid. Koob shaah sawa cabaa dhulku markaa waa dhamaan lahaa. Waaba yaabanaa saxa.
Sanadka orda ku dhaaf miyaa?
Orod mee, waaba wiiga ugu noqdayba.
Saaxiibniyo, qorshe sanadka hadda 2025-ta kolley indhaha ii furmo, wax way ii hagaagin, laakiin waxaygii weli ima dhammaan. Iyagoo maataqaan hawshan maadkan intaan waday iyadoon soo gelin baa 2026 la soo galay oo sanadkaas waxba iima hagaagin, laakiin sanadkan aan rajeynayno qorshayga ii hagaagin.
Qorshe ma jiro horta. Sanadka subaxiisa usoo kacda leh aa ku dhamaysanay, habeenkiina waa kusoo laabanay. Laakiin qorshaha ugu weyn waxaa tahay inaa hurdo fiican yeeshid, maalinka inaa wax badan hurdo, habeenkiina inaa wax badan hurdo. Saasaa ku qorsheynaya.
Wallaahi waxa ii hagaagay shaqadii iyo waxbarashadii si wanaagsan oo fiican igu hagaageen. Marka waxa waaye sanadkan waa sanad fiican oo ahay. Waxaan rajeynayaa midka soo socda na sidoo kale igu hagaagi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Niyo horta wax qorshe hagaagaya waddanka ma leh. Maanta keliya beri waa layaa fahamtay. Adiga 2026-daan rajeynaya wax qorshooyin badan inuu ii hagaago insha Allah, laakiin hadda wax ii hagaaga ma leh.
Wallaahi qorshayaasha soo degsaday waxyaabo badana, qaarna way hagaagay, qaarna ima hagaagin. Waxyaabo badanna way hagaagay, alxamdulilah. Waxyaaba ii hagaagay haddaa hal iyo laba aa ka dhaho, heerka waxbarashada aa waday igama joogsan oo sababo jiro awgeed, micnihi waxyaabaha ku haminay waxyaabahaas igamana joogsan, waa isii socdeen. Wixiigina insha Allah waan rajeynaya inaan helo.
Wax ii hagaaga haba yaraatee ma jirto. Shiidoo igu bilowday, shiidoon igu dhammaaday. Tan kale saaxiibteeda shiidaa bartay.
Saxaabta markaa bartay shiid noqoto macnaha.
Aa dhihi karaa awalka hore ii kala kacsaneed maya.
Shiidka hore u jiri jiray.
2025-ta waxaa u malaysaa niyo inaad dabeesha ay la socoto. Bismillah, waaba yaabanaabe. Qorshayaasha horta aad damacsanaa 2025-ta horta wax waa ii hagaageen, waxna waa ii dhiman yihiin insha Allah, balse laakiin ha badnaatee waxyaabaha ii dhiman.
Hay, adi markaaga maxaa ku hagaagay inta qorshe aad degsatay?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.